Horraantii bishii Oktoobar ee sannadkii 2018-kii waxaa baraha bulshada caalamka qabsaday magaca saxafigii la odhan jiray Jamaal Khashoggi. Jamaal oo ahaa saxafi iyo qoraa Sacuudi u dhashay ayaa ahaa nin si weyn u mucaaridsanaa nidaamka hadda xukuma Riyaad, oo u arkayey in ay qaadeen dhabbe halaag ah oo ku dhisan keligii talisnimo. Isaga oo dayro ka ahaa dalkaasi oo aan qoob soo gelin tan iyo markii uu bilaabay mucaaradadaasi adagga. Ha yeeshee wakhtigan la joogo qofna kama maarmo dalkiisii. Sidaasi darteed ayuu Jamaal ugu adeeg doontay qunsuliyad Sacuudigu ku leeyahay magaalo ganacsiyeedka Istanbul, waxaana taasi ay noqotay dhammaadkii noloshiisa, iyada oo aan dib loo arag xataa meydkiisii. Maalmo la raadinaya kadib waxaa la soo bandhigay muuqaalka Jamaal oo sii gelaya qunsuliyadda iyo gabadhii u doonadeed oo bannaanka taagnayd saacado badan, balse uu u soo bixi waayey. Waxaana markiiba isqabsaday hadalhaynta ninkan la waayey, iyadoo dowladda Turkigu soo saartay warar badan oo sheegaya in ninkaasi lagu dhex dilay gudaha qunsuliyadda, isla markaana kooxdii dilka geysatay ay isla markiiba dhoofeen. Xilligaasi kiiskana dhacay oo ahayd 4 sanno ka hor, labada dowladood ee Riyaad iyo Ankara xidhiidhkoodu muu ahayn mid fiican. Sidaasi darteedna Turkigu wuu diiday inuu hoos u dhigo arrinkan iyo caddaalad u raadinta Jamaalba. Balse hadda xaalka labada dhinac ayaa sidii hore aad uga duwan, iyadoo labada dhanba isugu soo dhowaadeen si weyn. Waxaana taasi ay keentay in Maxamed binu Salmaan uu xukuumadda Erdogan ka codsado in ay hoos u dhigto ka hadalka iyo kor u qaadista dilkan, taas beddelkeedna ay iyaduna dhiggeeda siin doonto balaayiin dollar oo lagu kabayo qiimo dhaca ku yimid lacagtii liiraha. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday go'aan muujinaya sida labada docod isaga afgarteen soo gunaanadka kiiskan daba dheeraaday. Dacwad oogihii gacanta ku hayay baadhista dilka Jamaal ayaa maxkamadda magaalada Istanbul ka codsaday baadhista dacwadda dilka weriyaha nuurigiisaba la waayey, isaga oo soo jeediyey in gebi ahaanba kiiskan loo gudbiyo dowladda Sacuudiga oo u dhashay muwaadinkan caddaaladda loo raadinayaa, isaga oo dacwad ooguhu dhowr sababood u cuskaday laalista arrinkan, kuwaasi oo ay ka mid tahay in Ankara ku fashilantay soo qabashada dadkii arrinkan ku lugta lahaa iyo weliba in aan la dhaqangelin amaradii la faray booliiska caalamiga ee Interpol oo ahayd in ay soo qabtaan dadka loo haysto jariimadaasi. Sidoo kale garsoorka Turkiga ayaa sheegay in xeer ilaalinta Sacuudigu ka codsatay in kiiskan iyaga lagu soo wareejiyo, waxaana la filayaa in dhowaan guud ahaan Riyaad la geeyo arrimihii la xidhiidhay dhacdadan oo dhan. Dad badan oo naawilaya in caddaaladda la marsiin doono kuwii dilay Jamaal ayaa sheegay in ay ka niyad jabeen tallaabada uu qaaday garsoorka Turkigu, iyaga oo sheegay in aanay Sacuudiga ka filayn wax caddaaladda. Khadiija Sanchez oo ah gabadhii u doonadeed Jamaal Khashoggi ayaa sheegtay in ay ka naxday markii loo sheegay in arrinta lagu wareejiyey Sacuudiga, iyadoo sheegtay in wax laga xumaado tahay islamarkaana la quudhsaday ninkii ay ku taamaysay in ay nolosha la wadaagto. Sidoo kale qareenkii matalayay dhibanahan ayaa sheegay in xeer ilaalinta Turkigu ay sharciga garab martay, isla mar ahaantaana ay qaaday tallaabo ka dheer naxariista. Kiiska Jamaal oo ay ku eedaysnaayeen ugu yaraan 26 sarkaal oo kala duwani wuxuu noqday mid fallaadh iyo sumcad xumo ku ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, kaas oo la kulmay dhaleeceyn iyo takoor caalamiya, iyadoo isaga gorodda loo sudhay dilkaas u dhacay sida qarsoodiga ah. Maxamed binu Salmaan oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay siduu isaga soo afmeeri lahaa arrinkan cambaarta ku noqday ayaa hadda u muuqda mid gaadhay yoolkiisii, maadaama isaga loo soo gacan gelin doono faylashii dhacdadani.